Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Siduu xildhibaanku uu sheegay, waxaanu guddidan la lahayn kulan ku saabsan warbixintii hanti dhowruhu uu ka soo qoray miisaaniyaddii 2017-kii. Marka ugu horreysa, waxaan halkan doonaya uga mahad celiyo guddida wada shaqaynta wanaagsan ee aanu leenahay, sida fiican ay noo qaabileen. Waxaanu ka wada hadalnay qodobadii runtii waxaa dhameeyey xildhibaanka ka wada hadalay, laakiin guud ahaan waxay taabanayeen maamulka hantida guurtada ee dowladda, maareynta deynta, maareynta ama maamulka miisaaniyadda. Waxaanu isla garanay oo runtii anigu aan ballan qaaday wasiir ahaan, anuu maan joogin 2017-kii, laakiin 2 biloodii bar baan joogaa, in loo maamulo oo loo raaco wax walbaba oo la xiriira miisaaniyadda ama hantida qaranka siduu sharcigu odhanayo, sida dastuurka dhigayaan. Taas baan runtii ayaan ballan qaaday, taas baan ku kacayna insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baa umahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Wasiir, waxaan doonaya hal su'aal inaan ku